Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaligan jeclahay, soo dhawaada. Walaashan Isma Channel oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Ramadaan kariim. Ramadaantii waa inoo sii gabagabo. Ilaahay kuwii caafimaad qab ku gaarsiiyey ciidda Allah inaga yeelo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Yaa ciidda waxba inagama harsana, maalmo inaga xigtaa, 2 cisho meelahaasa. Marka insha Allah Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Marka maanta waxaa inoogu soo kari waa shurbo. Shurbadaas challenge baa lagaga soo dhigay. Marka insha Allah challenge-gaas inaan kasoo baxaan rajeynayaa oon soo sameeyey shurbadii. Marka maasha Allah, shurbadii noocaas ayay kusoo bixi doontaa, quruxda badan leh oo dhadhan kale. Maxaan ku dhahdaa, waad aragtaan, indhiina idiin macalina. Maasha Allah, waa shurbo aad iyo aad u fitamiin badan oo u macaan badan. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Maasha Allah, beryahan waan yar kala mashquulnay, khayrka Ramadaantu maynu ku kala maqnayn. Codkayga xabeeb baa ku jirta, marka iga raalli ahaaday. Aad si fiican codkayga u maqlaysan baan rajeynaya. Xabeebtaas xabeeb yar baa ku jirta. Marka walaalahay qaaliga ah, waxay noo samayn doonaa shurbadaas. Intaan u sameeyey kusoo dhawaada. Ugu horeyn shurbada waxa u horeysa aan sameyn horta waa basashii. Basal, xabad basal oo weyn ayaan soo gogoostay. Saliid caddina waan kusoo shubtay. Sidaynu ognahay, saliidda caddeydu ma laha wax dufano badan ma laha. Maxaan ku dhahdaa, saliidda caddida ayaan kusoo shubtay ilaa 3 malqaacadood. Xabad basal oo weyn baan soo gogoostay. Kadib waxaan sameynayaa iminka waan laaqayaa inta inooga soo yaro jilcaysa basashaasi amba inooga soo yaro casaanayso. Casaan ima noqon doonto insha Allah, way yaro bislaanaysaa, jilac yar bay noqonaysaa. Marka yaro jilicdo ayayna waxaan kusoo darsanaynaa. Marka iminka waan yaro daboolayaa. Markaan saa u yaro daboolo, iminka waan kusoo noqonnay. Basasheenii waxaa ka baaday taagtaagnidii, waa soo bislaatay. Marka intaynay casaan waxaan ku darayaa waxa weeyaan 3 midh oo baradho ah ayaan soo googooyey iyo xabad kaarara ayaan kusoo daray, saad aragtaanba, iyo xabad qajina horey noogu jirtay. Kadibna intaas ayaan isku laaqaynaa. Maasha Allah, waxaan samaysan doonaa shurbo aan inaba caadi ahayn. Marka shurbadan shurbada ay soo sameeyeen hablaha igu soo challenge garaystay wax yar bay kaga duwan tahay. Marka waxaana insha Allah waad arki doontaan. Marka insha Allah marka sidaas aan u laaqo, iminka waan yara daboolayaa. Kadib si inoogu soo huurto baradhada iyo kaararka iyo basasha, si ay inoogu soo huuraan, waan yara daboolay ay usoo jilcaan. Marka dhammaantiin asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacanta kusoo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Subscribe iyo like iyo intaasna waa dhankiina. Asxaabi, waad aragtaa, waan kusoo noqday. Imika waan laaqayaa, si fiican baad ugu rogrogaysaa. Kadib insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inta hore inay baradhada iyo kaarku si fiican inoogu bislaadaan. Marka waxaan kusoo darayaa iminka in yar oo milixa ayaan kusoo darayaa. Waad aragtaan, intaa yar ee milixda ayaan kusoo daray. Kadib waan laaqayaa insha Allah. Baradhada iyo kaararka iyo si fiican bay noogu bislaan doonaan iyagoo aan burburin. Marka iminka waan yara daboolayaa. Marka iminka in yar ay noo daboolmaan, hal daqiiqaad wax ka yar ayay daboolaan doontaa ilaa baradhadii kaararka ay kasoo jilcayaan. Asxaabtada qaaliga, waxaan idin leeyahay Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda caafimaad qab iyo cimri dhar Allah inagu gaarsiiyo insha Allah. Maasha Allah, Ramadaan fudud, aad iyo aad u fudud bay ahayd. Marka asxaabta qaaliga, waan kusoo noqonay. Marka iminka waxaan kusoo daray, saad aragtaanba, waa kalluun. Kalluun saafi ayaan kusoo daray. Hablihii challenge-ga igu soo challenge garaystay waxay kusoo dareen hilib. Marka shurbadana wax walbaad ka samaysan kartaa. Haddaad doonto kalluun baad ka samaysan kartaa, haddaad hilib. Kalluunka aad iyo aad waxaan ku jeclahay wuu fudud yahay. In yar ayuu ku dabka 20 daqiiqo aan ahayn bay kugu soo bislaanaysaa shurbadaadu. Hilibka waxay u baahan yahay in biyo badan oo waqti badan aduu uu ku karkaro. Waqti buu qaadanayaa, muddo saacad ayay saarnaanaysaa si hilibku jileec u noqdo, ma ogtahay. Marka bal insha Allah soo tijaabiya. Kalluunkaas ayaan ku darsaday anigu saafiga. Marka iminka barbarooni baan kusoo darsaday, waxaan ujeedaa maraq digaag. Maraq digaag baan kusoo daray. In yar oo khamuunana waan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa xawaash kaloo filfil iyo xawaash loogu talagalay kalluunka oo isku jira ayaan insha Allah iyagana in yar aan kusoo darayaa. Maasha Allah, shurbadeena inaba caadi ma hadal ma karayso. Waa shurbo aad iyo aad u macaan oo dhadhan leh. Hilibka tana aad iyo aad uga macaan aniga saan arkayba.
Marka imika waan kusoo daray, waxaan kusoo darayaa oo kale barbarooniga guduudka ah ayaan isagana in yar aan kusoo darayaa, aan badnayn ayaan kusoo darayaa. Challenge-gan waxaan leeyahay hablahe, insha Allah iga raalli ahaada, waan la raagay. In yar ayaan kusoo daray oo barbaroonigii shiidnaya. Kadib intaas markaan ku wada darnay, waan isku rogrogayaa si fiican si ay isku dhex gasho kalluunkii iyo xawaashada, si ay si fiican iskugu dhex galaan ayaan sidaa iskugu laaqay sad aragtaanba. Maasha Allah, si fiican ayay xawaashadaas lafta uga geli doonaan. Marka imika waan soo daboolayaa. Kadib in yar baan ku daynaynaa in intay dhidid qoyaan sameynayso uu noo soo yar shaaxidayo. Asxaabi, waan kusoo noqonnay. Imika waxaan sameyn doonaa, waan biyeyn doonaa. Koob muggi oo biyo ah ayaan kusoo daray, galaas muggi oo biyo ah ayaan kusoo daray. Sorry, waxbaan ka ilaaway, waxbaan ka ilaaway. Marka intaan biyaha ku darin ayay ahayd inaan ku daro, laakiin dhib male, mar bay isla karaysaa. Haddaan imika ku daray, haddaan markii hore ku daro, waa iska mid. Marka waxaan kusoo daray waaya waxa weeyaan maxaan gurgur baan kusoo daray amba yaanyada shiidan. Marka ayaan in yar kusoo daray. Marka markii hore ayaan doonay inaan ku daro, marka waan ilaaway. Marka dhib male, haddada gadaal xitaa aad kaga darto, mar bay isla karaysaa, wax dhiba male. Marka waan kusoo daray, kadib waan soo daboolay biyaha. Ilaa waxaan kusoo daray koob iyo in yar oo biyana waan kusoo daray. Marka insha Allah waxaan kusoo dari doonaa imika. Maasha Allah, shurbadeenu saan idin sheegay aad iyo aad waa shurba aad u macaan. Marka imika waxaan kusoo dari doonaa waxa weeyaan boorash. Boorashkaas inaad wada garanaysa baan rajeynaya. Waxa weeyaan qamadinka shiidan daasadaas ku jira, boorashkaas daasadahaas ayaa isku darsanaysaa. Kadib galaaska barhkii oo boorasha, marka si fiican biyuhu ay kugu karkaraan, ayaad kusoo dhex ridanaysaa. Maasha Allah, waad aragtaan, saasaad odhanaysaa. Boorashka waad burburinaysaa. Marka iminka insha Allah waan isku wada dabooli doonaa, bal qaabka ay noogu soo baxda insha Allah waad arki doontaan. Maasha Allah, waxa weeyaan shurbada aan inaba caadi ahayn. Marka wax walbo haddaad haysan kalluun, waxaad ka sameyn kartaa hilib oo kale. Waxaa laga sameeya oo kale casar amba masarka yar naqnaqane cascas ka madow xitaa waa laga samaystaa. Maasha Allah, shurbadan waxay fiican tahay marka afurka oo kale, aad iyo aad bay ugu fiican tahay, oo maxaan ku dhahay, caloosha aad bay ugu fiican tahay, dheefshiidka caloosha. Markaad ku horeyso cuntada, cuntadii ayay usii furfuraysaa. Maasha Allah, marka aad bay u fiican tahay, casuumadahoo kale waa la raaciyaa. Marka shurbadan waxa weeyaan shurba aad iyo aad marba tan insha Allah kalluunkana insha Allah soo tijaabiya. Ta hilibka ayaa aad loogu badan yahay, marka kalluunka ayaa aad iyo aad uga sii macaan badan, anaa taa idu huba. Marka asxaabad aragtaan, si fiican ayay isugu soo karkareen. Marka imika waan soo diyaarinaynaa, way noo bisil, waan kasoo qaadanaa. Maasha Allah asxaabi, waan kasoo dhiganay, way noo soo bislaatay. Markay soo bislaatay halkaasaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, afurka ayaan diyaarinayaa. Marka imika shurbadda ayay ahayd inaan afurka idin waan tuso maaha. Marka shurbadda qaabkii aan usoo kariyey waa kaas, saasay noogu soo baxday quruxda badan leh. Waxaan soo duldhigay waa kaaro, kaaroogaasna waan ku yara qurxinayaa, decoration baan uga dhigayaa, ma fahantay? Marka maasha Allah asxaabada aragtaan, saasay noogu soo baxday quruxda badan leh. Dadka qaar way shiishaan, way dad cunto waad shiidaysaa ama kiyaadaad ku ridaysaa, jeega wax lagu ridqaad ku ridaysaa, kadib waad shiidaysaa. Marka sidaasna waxay noqonaysaa cuntada yar ciyaalka la siiyo kale noqonaysaa. Marka ma fiicna, sidan ayay ku fiicantay in lagu cunaba. Waad aragtaan kalluunkii sidiisii ayuu noogu taagtaagan yahay, kaararkii oo kale, baradhadii oo kale naga yar dhimatay. Marka okay, si aad iyo aad bay u fiicantay, si macaan bay noogu soo bislaatay sidaan rabay. Marka dhadhankeega na lagama sheekeyn karo, qaabkaasay noogu soo baxday. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaan kasoo baxay challenge. Waxaa noo bilaabay Xamdi, inanta Xamdi Janno Cosmetic leedha. Waxaa kasoo baxda kale Musamira Channel iyo Somali Cook and Culture. Dhammaan hablahan la booqda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulanti dambe xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.